Muqdisho maanta waa Allow sahal. Roobkii ugu xoogganaa ayaa ka curtay magaalada, waxaana roobku u noqday mid daadad xoog leh ee dhigay waddooyinka magaalada Muqdisho. Carruurtii waa mari laayihiin. Sidoo kale dadkii waaweynaa ayaa iyaguna isku dayaya inay meelaha ka tallaabsadaan. Aad buu u xooggan yahay maanta roobka da'aya, lamana saadaali karo xaalku sida uu noqon karo. Waxaa keliya socda waa daadka biyaha roobabka oo aad ku arkaysid waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waddadan rajo kama qabaan inay dadka waaweyn isticmaalaan oo da'da ah, marka laga soo tago dhallinyarada oo si caadiya u isticmaali kara waddada. Dadku waa kuwa derbiyada ka tallaabsanaya. Maalmihii ugu dambeeyey roobabkii ka da'ayey ee gobollada dalka ayaad mooddaa inuu maanta si rasmi ah uga curtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaalkuna waa mid aan xilligan sahlanayn marka la eego. Gurmad ballaaran ayay u baahan yihiin dadka ku nool caasimadda. Weli roobku waa uu da'ayaa, marba marka ka dambaysana wuu sii lixaadsanayaa. Waddadan waa mid ka mida waddooyinka xaafadaha dhex mara, bannaanka looma bixi karo. Roob ayaa laga yaabaa inuu ku harqiyo. Cirku aad buu u da'ayaa marka la fiiriyo kor. Markaad kaamirada ku qabatid, waxa keliya aad arkayso waa roobabkii oo aad ama roobkii oo aad lixaad u leh oo da'aya. Halkan dadka caadiga ah caadi uma isticmaali karaan, haweenka iyo carruurta iyo sidoo kale dadka da'daaba ma isticmaali karaan. Marka la fiiriyo dhallinyaradoo kale waa iska macquul in ay maraan. Derbiyada qaar ee Muqdisho waxaa laga yaabaa inay soo dumaan iyaguna, maadaama roobku uu adag yahay. Ya waayahay, waa mahadsantii reer Muqdisho loo soo duceeyey maanta, daad ayay dhex fadhiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.